بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Waa fadhigii afraad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay kitaabka Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa baabu isaalati alnajaasati wa aadaabi qadaa'i alxaaja. Shartu salaatin cindahum rafcu najas laa insahaa aw lam yutiq libni Anas, wacanhu sunnat wabowlu nnaasi wagaa'itun minhum min alanjaasi kameyti dii damin yasiilu bari ودمه المسفوح ثم الخمر، وكل قيء نجس والحمير لم ير ذا إلا لذي تغير، والشافعي أطلق ميت البر فنجس إلا الجراد فدري، ولا تنجس ميتة الحيتان، وذا هو المعروف للنعمان. والشعر طاهر لغير الشافعي كالعظم للكوفي ولم يتابع، ودابغ الجلد له مطهر، وأحمد كالأصبحي ينكر لا جلد خنزير وقيل ما امتنع، والكلب عند الشافعي له تبع، ودم حوت نجس فاعتزلي إلا لدى النعمان وابن حنبل، وقد عفوا عن القليل في الدماء، وكل ما عسر اجتنابه نما، ونجس لم يبلغ الربع عفي في الجسم والثياب عند الحنفي، إلا مغلظا فقدر درهم كالمالكي فيه في نحو الدم، والبول والأرواث رجس واقتدي بلحمها لمالك وأحمد، ثم المني طاهر والحميري ومثله النعمان لم يطهر، فليزل النجاسة المصلي عن بدن والثوب والمحل، وذكرا والأنثيين غسلا للمذي عند أحمد كمن جلا، ولم تزل بغير ماء ينفع، والحنفي بما أزال يرفع، وجاز أن تزال باستجمار، والظاهر يحصر في الأحجار، وحرموا الأرواث والعظام، والمالكي لم يرها حراما، والحنفي يدلك نحو نعل كالمالكي من نحو روث بغل، والشافعي يرش مثل الحنبلي بول صبي ذكر لم يأكل، والظاهري به الرجال عما، والمالكي إن شك رش حتما، وشرط غسل أن يزيل ما طرى، والحنفي تثليث حكمي يرى، وأحمد سبع للتطهير كالشافعي في الكلب والخنزير، وأوجب على الذي يستجمر تثليثه وإن كفاه حجر، وفي قضاء حاجة آداب وجلها عندهم استحباب، وحرموا الكعبة أن تستقبلا وعكسه وابن علي حللا، وذاك في الصحراء وللنعمان يحرم في الصحراء والبنيان. Markii uu ka soo baxay tahaaradii xadadka iyo axkaamteedii wixii ku tacalluqayey, ayaa kitaabu tahaara waxa uu ku khatimay Ibnu Rushd, oo dee nadmiguna uu taabicu inuu yahay oo uu raacayo noocii labaad ee tahaarada oo ah rafcu lkhabath ama isaalat najaasa. Marka halkan waxaa lagaga hadli waxyaalihii najaasada ahaa, alacyaanu najisa. Waxaa kaloo lagaga hadli isaalat najaasa salaadda maxay u tahay. Kadibna waxaa laga hadli doonaa kayfiyatu isaalati najaasa, najaasada sida loo zuulinayo qaabka ay noqonayso. Waxaa lagu soo khatimay aadaabta qadaa'u lxaajaha. Wuxuu ihi shartu salaatin cindahum rafcu najas. Rafcu najasi shartu salaatin cindahum. Rafcu najas, najaasada oo la rafciyo oo la zuuliyaa, shartu salaatin waa salaadu shardi ay leedahay, oo yani waxa weeyaan shardi buu u yahay salaada rafcu najaasuhu cindahum, cinda alfuqaha. Laa insaha aw lam yutiq libni Anas. Laa may yani shardi noqon maayo insahaa ay nasiye wey Haddii qofku uu iloobo in markaa waxa weeyaan najaasa ay marsanayd oo maaragtay maradiisa ama jirhkiisa ama meesha uu ku tukanayo inay najaaso leedahay hadduu ilowsan yahay, aw lam yutiq, ama uu ka caajizo oo uu kari waayo isaalatu najaasihi, libni Anasin bay labadanba u yaalaan, imaamkii Maalik ibnu Anas raximah allahu tacaala. Wa canhu waxaaba laga soo guuriyey Imaam Maalik sunnatun inuu yidhi waaba iska sunne. Inuu taa yidhina waa laga sheegay Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Marka xukunkii baa lagu bilaabay, xukmu isaalati الnajaasa binisbati lisalaa. Marka xagga salaada loo eego maxay noqonaysaa isaalatu najaasadu? Imaam Maalik raximah allahu tacaala qowlka u muctamadka ah waa in ay tahay shardun lisalaa cinda aldikri waalqudra. Marka qofku uu xasuusan yahay ee uu ogsoon yahay in najaasa jirto, xasuusan yahay inuu aanu ilaawin, zuulinteediina uu awooddeedii leeyahay, xaaladda iyadaabaa waxay noqonaysaa isaalatu najaasadii shardi lisixati asalaa. Jumhuurku iyagu waxay leeyihiin mar walba waa shardun lisixati asalaa, ama ha ogaado ama yaanu ogaanin, awooddeeda ha lahaado ama yaanu lahaanin, waa shardun lisixati asalaa oo salaaddii asixi mayso haddii qofkii najaasadii aanu iska zuulinin. Xataa kii kari waayey ee awooddeeda yeelan waayey, Xanaabiladii waxay leeyihin waa inuu tayamum uu la yimaado si markaa salaaddii u tukado, sideeda iskagama tukan karo. Qolyihii kaleoo isaalatu najaasaha aan tayamumka u arkayn, Shaaficiyadii iyo waxay leeyihiin yusallii calaa xaalihi uma yuciid, qaabkii yani sidaa uu yahay buu iskaga tukan lixurmati alwaqti. Marka dambe maaragtay awooddii isaalada uu helana salaaddii waa inuu soo celiyo. Xanafiyada iyaguna waa shardi bay leeyihiin lisixati asalaa, laakiin qofkii caajiska ka noqday kari waayey bal ha la fiiriyo, ma waxay odhanayaan sidii asalkoodu ahaa ha sugo. Kolley saasaa daahirka madhabkoodu yahay, lakin waxay u baahan tahay in si daqiiq ah loo muraajaceeyo. Maalikiyadu laakiin haddii qofkii uu ilaawsan yahay ama uu jaahilba ka yahay ama aanu awooddii lahayn, way ka dhaafayaan, sidiisaasuu iskaga tukanaya, salaadiisiina saasay ku asaxaysa. Qowl baa jira markaa Imaam Maalik laga soo guuriyo kaleo waa sunno odhanaya. Macnaheedu waxa weeyaan yani waa haddii uu iska tukado isagoo najaasadii laho ogsoon, waxba salaadiisii u noqon mayso. Laakiin waa riwaayo aan xataa madhabka Maalikiyada laftooda aan muctamad ka ahayn. Warujza fahjur, warujza fahjur, ya ayuha almudathir qum faandir wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur ayay markaa culamadu u daliishadaan, iyo axaadiista ku soo aroortayba dee maarata nebigu isagoo tukanaya inuu kabihii iska tuuray iyo waxyaalihii lamidka ah. Wuxuu yidhi wa bawlu nnaasi, dadka kaadidoodii, iyo wa ghaa'itun minhum, saxaradii dadka xaggooda ka timid, min alanjaasi, waxyaalaha nijaasta ah ayay ka mid yihiin. Marka acyaantii najaasada ahayd ayaa halkan la tirinaya. Kaadida markaa bani aadamka waa lagu ijmaacsan yahay, nusuustuna waa sheegtay najaasadiisa. Alghaa'id, saxaradii bani aadamka, iyaduna waa saas oo kale, waa ijmaac wey. Kamayti markaa bani aadamkaa lagu qayday lanna wixii kale waa la keeni doona. Kamayti dii damin yasiilu beri wa damihi almasfuuxi uma alkhamri, waxyaalihii markaa lagu ijmaacsanaa ayaa la qadimay. Kamayti dii damin, sida wixii dhiigga lahaa baktigiisa, dhiiggaasoo yasiilu dareeraya, wixii dhiig dareero lahaa oo beriyin oo ahaa wax markaa beriga ku noolo aan badda ku noolay, noolihii dhiigga lahaa, yani haddii la dilaaciyo dhiiggiisu uu dareerayey, uu dhiig dareeraya lahaa ee beriga ku noolaa baktigiisii oo kale weeyaanoo kaasina waa nijaas bilijmaac wey. Xoolihii ma'kuulka ah iyo hayr ma'kuulkii iyo waxaasoo dhanba marka la dilaaciyo uu dhiig ka dareerayey, baktigoodu waa najaas, waana laysku waafaqsan yaho, ijmaac baa ku sugan. Alimaam Shawkani raximah llahu tacaala baa isagu wax khilaafiya ka dhigay oo kitaabkiisan yare Adurar albahiya fi lmasaa'il alfiqhiya Intuu dhowr arrimood sheegay ayuu wixii ka soo haray oo baktigiina uu ku jiro ayuu yidhi khilaaf baa ku sugan, asalkuna waa inaanay ashyaadu daahir tahay. Laakiin arrintaas sax ma aha oo meytada wax khilaafoo ku sugani ma jiro. Nusuustuna way sheegtay, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur baaba tilmaamayaba. Ayumaa ihaabin waxaa laga hadlayaa dee waxa weeyaan waa haraggii ama maqaarkii baktiga. Marka la dabqiyo ayuu daahir noqonaya, macnaheedu waa nijaas buu ahaa intii markaa waxa weeyaan dabqiga ka horreysay. Markaa kolley Imaam Shawkani iyo waxa uu isagu aad u tadyiiqiyaa najaasaadka, wixii uu markaa nas waadixa u helo mooyaane waxaad mooddaa wixii kale inaanu najaasaba ku xukumayn. Lakin haddii sidaas la yidhaahdo dee ghaa'idkii laftiisa waxaa laga yaabaa inaan nas sariixaba loo helin. Saxaradii, kaadidii waxba badan baa loo heli, laakiin saxaradii wax tilmaamaya akhbathayn lagu magacaabo iyo waxyaala noocaasa mooyaane wax najaasadiisa tilmaamaya oo nas markaa sariixa ma hayno. Kamayti dii damin yasiilu berri, markaa baktigii xayawaanka shuruuddaa laga helay waxa weeyaan waa nijaas. Kii shuruudda laga waayey waynu arki doona. Wa damihi lmasfuuxi, iyo dhiiggiisii xayawaanka aan sheegnay dhiiggiisii dareerayay ee masfuuxa ahaa, isaguna bilijmaaci waxa weeyaan waa najis. Bani aadamka dhiiggiisii iyo xayawaankaa ma'kuulka ee waaweyn dhiiggoodii, kuwa khayru ma'kuulkaa dhiiggoodii dareeraya masfuuxa ahaa, dhiiggaasi isaguna waa najisun bilijmaac, sida culamo aad u fara badani ay soo guuriyeen. Iyadana waxyaalaha markaa alimaam Shawkani raximah allahu tacaala uu shakiga geliyey bay ka mid tahay. Culamo mucaasiriinna way ku raaceen oo weliba waaweyn sida Sheekh Albani iyo Ibn Cuthaymiin iyo dhiigu inuu markaa nijaas ahayn bay taqriirinayaan. Laakiin arrintaasi ishkaal weyn baa ku sugan. Qolyaha qaarkood markaa riwaaya can Imaam Axmed baa sheegaysa bay yidhaahdeen, laakiin riwaayadaasna sax ma ah oo kitaabka Alfuruuc ee Xanaabiladu ay leedahay baa tasxiif dhacay. Tasxiif markaa matbuuca ku dhacay iyaa la mooday in riwaayo Imaam Axmed ay jirto oo odhanaysa dhiigu inuu daahir, lakiin Imaam Axmed wuxuu ka mid yahay dadka ijmaaca soo guurinaya. Addamu lam yakhtalif innaasu fiihi, dadku iskumay khilaafin dhiiggu inuu najis yahay ayuu Imaam Axmed raximah llahu tacala yidhi. Aathaar laga soo guuriyo saxaabadii iyo taabiciin inay jaraaxaadkooda ku tukan jireen iyo arrimahaas, taasi ma sheegayso in dhiiggu uu daahir yahay, ma sheegayso. Culamadii aathaarta soo guurisayna baabka ay ku keeneen ma ahayn in dhiiggu uu nijaas yahay, ee waxyaalaha macfuga ah isagoo nijaas ah haddana macfuge qofkii uu maaragtay waxa weeyaan ku tukan karo bay ku hoos keeneen. Oo maalan qofkii haddii nabar weyn uu ku yaallo oo dhiiggii iska socdo, salaaddii iska daa la odhan maayo. Isagoo nabarkii maaragtay ku yaal ayuu salaadiisii wadanaya oo uu tukanaya, sidii gabadhii mustaxaadaduba ay u tukanaysay dhiiggeedii oo socda. Marka waa macfuwaad baa la odhanayaa, ee ma aha inaanay najaaso ahayn. Aimadiina saas halkaasay ku keeneen. Wuxuu yidhi wadamihi lmasfuuxi uma alkhamri, waxaa taa ka sii dambeeya oo laakiin yar darajo hooseynaya xagga ijmaacnimada, khamrigii oo isaguna waa najis cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Waxa isaga najis ma aha yidhi Rabiicat ra'yi, Rabiicatu bn Cabdiraxmaan sheikhii Imaam Maalik ayaa laga soo guuriyey. Qolyaha qaarkoodna Leyth ibni Sacdna waa ka sheegeen, Muzani oo Shaaficiyada kamida laftiisa waa laga sheegay, bacd almaalikiya waa laga sheegay, Ibnu Rushdi isagu bacd almuxadisiin buu yidhi, lakiin afraadda aan sheegnay ayaa laga sheegaa. Laakiin jamaahiiru ahli lcilmi qaatibatan waxay ku tagsan yihiin in khamrigu uu nijaas yahay. Aayadda way deliishanayaan, rijsun fajtanibuuh. Waxaa kaloo ay deliishanayaan axaadiis ay ka mid tahay xadiidkii Abu Thaclabat Alkhushani, qolo gaalo ah oo weelkooda khinsiirka ku kariya khamrigana ku caba ayaanu la degannahay, weelkooda wax ma ku cunna? Haddaad weel kale helaysaan kaa kale ku cuna baa la yidhi, haddaydaan helayna iska mayro. Markaa najis inuu yahay khamrigii ayaa meeshaasi markaa ka cad. Wuxuu yihi wakullu qay'in najisun, matag dhammaantii isaguna nijaaso weeye. Walximyari Imaam Maalik lam yara daa, xukunkaa ma arkin, xukunkaa najaasada ah, ilaa lidii tagayuri, mid isbeddel u saaxiiba mooyaane. Matagii haddii uu isbedelay oo yani qofku de matagina wax uu qofku cunay Marka isagoo isbedelay oo urtiisii ama wax la midka ay isbedeleen ama midabkiisii waxaas bedelan yahay, haddii uu qofku soo celiyo waa nijaaso. Kaa way isku raacsan yihiin fuqahadu. Iyadana cid hore oo mutaqadimiintii ka mid ahoo khilaaf ku sheegtay maan arkin. Laakiin haddii aanu mutagayir ahayna, wixii uu sidiisii u soo celiyo, sida ilmihii yaraa naaskooyadii jaqayoo kale, waxaa laga yaba in marar badan caanihii oo sidoodii uu soo celiyo, kaasi markaa nijaas ma yahay mise ma aha? Jumhuurku waxay leeyihin waa najis. Maxaa yeelay matagii kalun buu la mid yahay, mataguna najaase kumuu noqonayn tagayurkee, macdinu najaasa inuu ka yimid. Mataga markaa laga hadlaya waa kii caloosha tegey. Hadduu meelahan soka ka soo noqdo waa iska caadi baa, laakiin wixii intuu caloosha tegey soo noqday macdinu najaasuu ka yimid baa la yidhi. Marka waa najis bay leeyihin, tagayur iyo cadamu tagayur la eegi maayo. Laakiin Imaam Maalik isagu xaggaasuu ka fiiriyey. والشافعي أطلق ميت البر فنجس إلا الجراد فدري. والشافعي شافعي أطلق waa iska itlaaqay mayt alberiyi, wax allo wixii beri, xayawaan beriya ee maaragtay beriga ku nool, maytadiisoo dhan waa itlaaqayo. Fanajisun, fahuwa najisun wey, meydkaasi waa nijaaso wey. Markaa ma kala qaadayo mid markaa dhiiggiisu uu dareerayo iyo midaan dhiiggiisu dareeraynin. Waa xasharaadkii, maarata diqsigii iyo shinnidii, quraanjadii, baranbaradii, waxyaalihii xasharaadka aan dhiigga lahayn ee marka la dilaaciyo aan dhiig ka dareeraynin, kuwaa baktigoodu ma nijaas ba mise najaase ma aha baa la isku hayaa. Jumhuurku waxay leeyihin najaase ma aha, Shaaficina wuxuu leeyahy waa najis, oo asalkii najaasada ayuu isagu haystaa. Meytadii inay najaaso tahay, bakti oo dham inuu najis yahay asalkii ahaabuu haystaa. Qolyahan kalena xadiidkii tilmaamayay diqsiga in markuu sharaabka ku dhaco la quusinayo ayay leeyihiin waxaa dhici karta inuu ku dhinto. Marka haddii de maarata nijaas ahaan lahaa waa nijaasayn lahaa sharaabkii, sharciguna inama farayo wax sharaabkii inaga nijaasaynaya. Marka taasi waxay tusinaysaa bay leeyihiin in aanu najis ahayn. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ilzaamkaasi laazim ma aha, oo waxaa dhici karta horta markii la quusiyo in aanu kuba dhiman, markiiba de laga soo saaray isagii oo aan dhimanin. Haddii uu ku dhinto lafteeda waxaa dhici karta waa najis, laakiin waa macfu oo waa laynoo saamaxay sharaabkii marka ay arrintu tahay in aanu inaga najaasaynin, ila najaase macfuwa baa jiri karayse. Xaggaas ayaa taasaa suuragala bay yidhahdeen. Marka asalkii ka guuri mayno baktigu inuu najis yahay. Wuxuu yidhi ila aljaraada, ayixii mooyaane, isagoo xayawaan berri ah baktigiisuna aanu najis ahayn. Fadri arrinkaa markaa isaga garo. Dabcan bani aadamkii ayaa de isagana la soo reebayaa oo maaragtay isaga laftiisa khilaafku waa ku jiraa, laakiin de shaaficiyadu waa soo reebayaanoo bani aadamkii isaguna najis ma aha meytadiisu. Wuxuu yihi walaa tunajis maytata alxiitaani, kalluunka ama malayga baktigiisii ha nijaasaynin. Xayawaankii baxriga ahaa baa laga wada ee badda uun ku noolaa, baktigiisa nijaasaha ku xukumin, waa daahir weeyaan, najis ma aha. Wadaa huwa almacruufu linucmaani, qowlkaa ah in xayawaanka baxrigu baktigiisu uu daahir yahay aanu nijaas ahayn ayuunbaana ah ka Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala loo ogsoon yahay. Arrintaa waxaa keentay Ibnu Rushdi baa waxa uu sameeyey khilaaf buu masalada geliyey, oo wuxuu yidhi Abu Xaniife baktiga xayawaankii baxriga ahaa nijaase ayuu u xukumay, jumhuurka kalena tahaaro ayay u xukumeen. Arrintuna sidaa ma ahe, waxaa la isku hayaa waa ma la cunaya mise lama cunaya baktigii xayawaankii baxriga ahaa. Laakiin xagga najaasada Abu Xaniife raximah llahu tacala sida kutubtii xanafiyada ku qoran tahaaro ayuunbuu u xukumaya, najaaso uma xukumayo. Saasaa markaa si gaara loo yar, maadaama Ibnu Rushdi halkan wax kala sheegay ayuu markaa wadaa huwa almacruufu linucmaan, de culamadii kaleba isagu baa u macruufe, laakiin Ibnu Rushdi ayaa halkan hadalkiisa la yar ishaaray. Washacru طaahiru ligayri alshaafici kaalcadmi lilkuufiyi walam yutaabaci. Washacru timihii baktigu ayaa laga hadlaya, aahirun aahir wey ligayri shaafici, shaafici wixii ka soo haray baktigii waa nijaas waata la yidhi, ma maca timihiiba? Shaafici wuxuu leeyahy haa, waxba laga soo reebi maayo bakti, waxa weeye min ra'sihi ilaa asbuc ilaa qadamihi waa nijaas weeye, waxa kullu juz'in min ajzaa'ihi.
Jumhuurku waxay leeyihiin mayane, timuhu najaaso ma aha. Khilaafkuna wuxuu salka ku hayaa timuhu miyay nool yihiin mise ma nool, oo noloshii yani marka dhimashadii miyay iyagana saamaynaysaa, ma dhimanayaan mise dhimashadu waa inta kalun baa dhimanaysa, timuhu marka horeba nolol kumay sifaysnayn. Ibnu Rushdi markaa de waynagii dhakhtar buu ahaa, wuxuu leey walamru mukhtalafun fiihi bayna alatibaa. Nimankii atibada ahaa laftooda baa isku khilaafsan, maaragtay, hal alxayaatu taxullu shacar, timaha miyay degtaa noloshu, oo yani dee tacriifkii xayaatada ma ixsaaskaa laga eegaya mise namaaga? Timihii dee way baxayaan oo way korayaan, laakiin inaanay dareen lahayn baa laga yaaba, dareen ma laha. Kalcadmi lilkuufiyi walam yutaabaci. Wuxuu yidhi timuhu waa daahir ciddii aan shaaficayna sida ay qabto, kalcadmi sida lafta oo kale oo iyaduna waa daahir lilkuufi, xanafigii bay daahir u yihiin lafihii baktigu. Walam yutaabaci, arrinkaa isagana laguma raacine, waa la gaar noqday kuufigiyo. Iyaguna waxay leeyihin, iyagu markay timihii waa daahir yidhahdeen, lafta lafteediina waa iska daahir bay yidhahdeeno, malaha iyadiina de ixsaaski in aanay lahayn oo kale ayay ka soo qaadeen, oo iyaduna markaa aanay ahayn waxyaalihii markaa noloshu ay degaysay. Laakiin jumhuurku lafihii iyaga waxay jirhkii kalun bay raacinayaanoo najaasadii way gelaysaa. Marka halkaasuu dee ka farcamayaa foolmaroodigii iyo waxyaalahaas, foolkii maroodigu, ilan maroodigii la cuni maaye, waa bakti unbu wixiisi noqonaya. Marka foolkiisii ma nijaas baa mise waa daahir, halkaasuu ka farcamayaa. Hadhow tolan haddana ma la iibin karaa mise lama iibin karo iyo waxaasoo dhan farac bay ka sii noqonaya. Wuxuu yidhi wadaabiqu ljildi lahu mutahiru waaxmedu kalasbaxiyi yunkiru. Wadaabiqu ljildi, kii markaa jildiga dabqinayay, wixii lagu dabqinayey, lahu mutahirun, mutahirun lahu, mid markaa daahirinaya wey. Dabqintii wixii lagu dabqinaayey ayaa lagu magdinaayey ayaa maqaarkii ama haraggii mutahir u noqonaya oo daahirinaya cinda ashaaficiyati walxanafiya wey, sidaad shadriga dambe laga ogaanayo. Waa kan yidhi waaxmedun kalasbaxiyi yunkiru. Waaxmedun Axmed yunkiru, arrinkaa waa diidanya, waxma daahirinaya buu leey, kalasbaxiyi isagoo markaa asbaxi la mida Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Xanaabiladii iyo maalikiyadu waxay leeyihiin addabqu laa yutahiru, addaabiqu hayru mutahirin, wax alla wuxuu daahiriye male. Ee inay maaragtay waxa weeyaan markii hore aynu ku intifaacnaa laynoo ogolaaday, markii dambena waaba la diidayba, laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casab, waxbaa kaga intifaacina baa la yidhi, kaasaa dambeeyey bay leeyihiin oo markaa waxba daahirin maayo. Qolyaha horena axaadiistii faraha badnayd ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur tilmaamaysay ayay xujaysanayaan. Qolyaha qaarkood markaa waxay yidhahdaan laa tantaficu min almaytati biihaabin, ihaab waxaa la yidhahdaa waa qabla dibaaq, haddii la magdiyo jildi baa la yidhaahdaa, lama yidhaahdo ihaab lama yidhahdo. Markaa saasay ay ku jamciyeen qaarkood. Wuxuu yidhi laa jildi khinziirin, halkaa hore markaa daabiquljildi markuu yidhi ayuu laa jildi khinziirin, laa daabiqu jildi khinziirin, kii markaa magdiyey doofaar maqaarkii kaasi isagu waxba daahirin maayo, oo maqaarka markaa doofaarku ma daahiro. Wa qiila, qiil baa odhanaya waa daahiriyadii, mamtanac, may kaasina mumtanic noqon maayo, waa caadi isagana haddii la magdiyo doofaarka laftiisa, marka maqaarkiisii la magdiyo daahir buu noqonayaa, oo ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, cumuumkiisaasaa la qaadanaya. Daahiriyadii iyagu saas yidhahdeen. Wuxuu yidhi walkalbu cinda ashaafici lahu tabac, aygiina Shaafici marka madhabkiisa la joogo khinsiirkuu tabac u yahayoo isna ma daahiroobayo jildigiisii. Marka waa maxay? Abu Xaniife iyo Shaafici baa isla ogolaa aljildu yathuru bidibaaq, doofaarkii baa laga soo reebay, labadii ba ay soo reebayaan. Marka doofaarkii maba daahiroobayo, maqaarkiisa meesha kaaga soo baxaysa marka daahiriyada qowlkooda laga reebo. Aygiina marka Shaafici agtiisa la joogo doofaarkiibuu soo raacaya oo isaguna ma daahiroobayo. Maxay markaa u soo reebeen? Waxay u soo reebeen, waxay leeyihiin kuwani waa najisun fi lxayaa, iyagoo nool bay nijaas ahaayeen ayga iyo doofaarku. Magdintuna waxay saamayn ku yeelanaysay najaasadii mowdka ku timid ayay markaa maaragtay saamayn ku yeelanaysay. Markaa kol haddii ay sidaa ahayd, dee kani markiisa horeba wuxuu ahaa najis buu ahaa filxayaa, oo magdintu maqaarkii sidii xaaladdii noloshoo kale u celinaysaa, dee xaaladdii noloshana kani nijaas buu ku ahaa, markaa waxba u tari maayo.
Magdintaasi waxba u tari mayso. Lakiin xayawaanaadkii kale, muxuu ahaaye, libaaxii iyo shabeelkii iyo waxyaalahaasi, maqaarkoodii iyo haraggoodii marka la magdiyo oo maaragtay dabqigaasi lagu sameeyo, waa yani ayi wasiila loo isticmaali karaa. Waxaa la doonaya in maqaarkii inuu noqdo sidii marada oo kale, oo haddii biyo lagu dhex daayo aan qurmayn. Hadduu sidaa noqdo waa la isticmaali karayaa, daahir buu noqonayaa. Wixii maaragtay waxa de loogu intifaaci karayo o dhanba, hadday kaba laga samaysanayo, la xidhanayo oo lagu tukanayo oo ay noqonayso, iyo hadday markaasi kale noqonayso. Keliya un haddii timihii shacarkii hadduu dee ku yaallo, waxaa dhici karta inta la magdiyo in timihiina ay maqaarkii ay ku yaallaan. Markaa khilaafkii shacarka ku jiray ayaa imanayo. Dee shaaficiyadii waxay leedahay maaragtay waxa lagu tukan kari maayo, nijaasadii timihii baa nijaasa oo markaa diidaya. Laakiin qolyihii kale waa caadi bay. Qolyihii kale de xanafiyadii bay noqonayaan, labada kale mabay daahirinayn. Wuxuu yihi: wadamu xuutin najisun factazilii ilaa lada Nucmaani wabni Xambali. Wadamu xuutin, kalluunka dhiiggiisu. Markii hore baktigiisaynu ka hadlayn, iminkana waa dhiiggiisa. Wadamu xuutin, kalluunka dhiiggiisu, najisun, nijaas wey. Factazili, iskaga dheerow, ilaa lada Nucmaani wabni Xambali, labada agtooda mooyaane. Oo iyagu waxay leeyihiin kalluunkii baddu waa tan la yidhi waa xalaal, maca baktigiisiibaa xalaala. Marka maaragtay xanaabilada xaggooda la joogo, xanafiyadu ma ogolee. Marka iyagu waxay leeyihiin dhiiggiisiina waa iska daahir oo nijaasba ma aha. Qaarkood waxay dhahdaan dhiiggiisu xaqiiqa ahaan dhiigba ma aha, ee waa iska biyo biyo, maaragtay waxa weeyaan midabkii yaraa dhiigga inuu yeesho laga yaabo, laakiin dhiig xaqiiqiya ma aha bay qaarkood yidhaahdaan. Shaaficiyaduna waa qowl inaan markaa kalluunka dhiiggiisu aanu nijaas ahayn, laakiin muctamadka shaaficiyada iyo madhabta maalikiyaduba sidii halkii dhiiggii kaleba uu marayey ayuunbuu kii kalluunkuna maray. Wuxuu yidhi: waqad cafow can ilqaliili fi dimaa. Waqad cafow, waxay saamaxeen, can ilqaliili, wixii yar, fi dimaa, marka dhiigga la joogo. Dhiig marka la joogo waxyaalihii qaliilka ahaa saamaxaad baa gelaysa oo waa la iskaga tukan karaa weeyaan. Haddii maradaadii waxoogaa dhiig yari u marsan yahay, ama jirhkaagii dhiig yari u marsan yahay, ama meeshii aad ku tukanaysay dhiig markaa qaliil ah haddii ay leedahay, waa la iska saamaxayaa oo jamaahiiru fuqahaa ilumma way saamaxayaan. Keliya uun tafaasiil waxaa la gelin, waa kan ku yidhi nuskadii hore calaa tafaasiila lahum lan tundama, calaa tafaasiila lahum lan tundama, nuskadii hore ahaan jirtay waan ka bedelay. Yani maca tafaasiilo wey, iyagoo tafaasiil ay ku jirtay, faahfaahino aan halkan lagu nadminaynin, ilan tafriicaadka halkan laguma nadminaynine, tafaasiil bay ku leeyihiin. Laakiin si guud dhiiggu hadduu yar yahay waa la saamaxay. Tafaasiishii waxaa ka mid a markii shaaficiyada la joogo, hadduu dhiiggu dhiiggaagii yahay, xataa haddii uu bato in lagu saamaxayo, oo nabar kugu yaallo oo dhiig badan uu ka socdo, waad iska tukan karaysaayo maadaama uu dhiiggaagii yahay. Damul ajnabigii isaga hadduu bato la saamixi maayo. Damul ajnabi waxaa noqonaya maalan neefkii aad gowracaysay dhiiggii kaaga soo daatay, qof kale oo kugu ag tukanayay dhiig markaa waxa wey kaa soo gaadhay, waa waxaan naftaada ahayn dhiiggii ka yimid, damul ajnabi baa isaga kaa la odhanayo. Waxaa ka mid a dhiigagii la saamaxayey dee kaneecadii iyo wixii lamidka ahaa ee qofku habeenkii markuu hurdo uu ku galgalanayey, waxaa laga yaabaa in maradiisii iyo waxyaalahaas ay najaasaad ka soo gaarhaan, waa iska saamaxad, waxaas waa la iskaga tukanaya xataa haddii uu batay bay leeyihin shaaficiyadu taas. Wuxuu yidhi: waqad cafow can ilqaliili fi dimaa, waxay saamaxeen intii yar, najiskii yar, najaasadii yarayd marka dhiigga la joogo. Maxaa markaa dhiigga sida gaarkaa loogu sheegay? Oo kaadidii ma saamaxayaan, qaliilkeeda iyo kaiirkeedu waa isku mid, saxaradii waa saas oo kale. Dhiiggii waxay leeyihiin waxa weeyaan yacsuru taxarusu canhu, ilig baa ku dhiigaya, fin yaroo meel kaa soo baxay baa ku dhiigaya, meel unbuu dhiig kaa soo gaaraya. Marka dhiiggii waxa weeyaan cumuumulbalwa baa ayaa maarata ku sifaysay. Saas daraaddeed qaacidaduna waxaabay ahayd bal najaasaadka maa tacumu bihi albalwa, oo dadku inay iska ilaaliyaan ay adag tahay, saamaxaaddu way gashaa. Wuxuu yidhi haddaba nuskhadan dambe, markii hore markay saas ahayd ayaa nuskhada dambe wuxuu yidhi: wa kulli maa cusru ijtinaabihi nama. Taasaa ka yar faa'iido badatay calaa tafaasiil lahum lan tundamaadi. Wa kulli maa, wax kasta ayay maaragtay saamaxeenoo nama ama cusru ijtinaabihi, ka dheeraanshihiisa adaygeedu, nama uu markaa mid markaa kor noqonaya uu noqday oo uu kobcay, yani uu muuqday. Wax kastoo ay muuqatay in la iska ilaaliyaa inay adag tahay, fuqahadu waa saamaxayaan. Oo de waxa weeyaan almashaqatu tajlibu taysiir qaacidadii ahayd ayaa ka shaqaynaysa. Wuxuu yidhi wanajis, markaa dee meelo fara badan Shaaficiyada qaarkood manduumaad bay ka sameeyeen annajaasaat almacfuw canha, oo markaa waxa weyaan tiro badan gaadhsiiyeen, waxyaalo fara badan ay markaa gaadhsiiyeen. Waana qaacidadaa guud ee ah waxa weeyaan idaa daaqa alamru ittasac. Wuxuu yidhi wanajisun lam yablug irubca cufii fi ljismi waاthiyaabi cinda alxanafi. Wanajisun najaaso oo lam yablugi rubca aan rubc gaadhin ayaa cufiya la saamaxayaa filjismi jirhka iyo wathiyaabi dharkaba cinda alxanafiyi, xanafigii agtiisa. Iyagu waa sii ballaadhiyey. Qaliilkii waa la isku waafaqsanaa, laakiin iyaga arrintooda waa ka sii ballaaratayoo waxay yidhaahdeen najaasadii haddii marada rubuc wax ka yar ay marsan tahay ama musallihii aad ku tukanaysay saas oo kale ama jirhkaagii, cafwan, musallaha maaha, waa jirhka iyo marada wey, jirhkaagii rubuc albadan wax weyn weyn iyagu way saamaxayaan, waa sahaala bay yidhi, ilaa muqallada. Laakiin waa salaada maaha, yani waa marka salaadda aan ka hadlayno. Yani haddii qofkii saas ahaa uu dee biyihii dhex galo, dee wuu nijaasaynaya. Lawa inagii soo marnay biyihii qaliilka ahaa xanafiyadu nijaasada mujarad almulaaqaa bay ku nijaasaynaya. Ilaa muqalladan, najis oo markaa muqalladoo la adkeeyey mooyaane, kaasi isaga maxay saamixi uun? Faqadru dirhami. Markaa najaasadii bay waxay u kala qaybinayaan mukhafaf iyo muqallad. Tacriifkana kolley laba tacriif ayay kala bixiyaan. Malaa nuskhadeenii hore tacriif baa ku jiray, wahuwa ma alijmaacu fiihi qad numi ilaa muqalladan faqadru dirhami wahuwa ma alijmaacu fiihi qad numi, tacriifkii taqliid muqalladka. Laakiin nushadan dambe tacdiil baan gelinayo, masale kale aan soo gelinayo. Laba qowl bay ku leeyihiin muqalladka iyo mukhafafka sida loo kala garanayo. In la yidhaahdo wixii lagu ijmaacsan yahay, najaasada lagu ijmaacsan yahay waa muqallada, najaasada la isku khilaafsan yahayna waa mukhafafa. Iyo in la yidhaahdo wixii nas uu sheegay waa muqallada, wixii ijtihaad lagu soo saaray najaasanimadiisana ama ay nusuusta isku khilaaftayna waxa weeyaan mukhafafa. Labadaa qowl ba adigu ay leeyihiin. Aduu najaasadii iska ijmaaciga ahayd ba iska dhaho, waxay leeyihin iyada taasi waa najaasa muqallada oo faqadru dirhami, falmacfuwu minhu qadru dirhamin wey. Kaa muqalladka ah inta la saamaxayaa waa addirham albaqli wixii ay odhan jireen in markaa leeg oo dufrigii Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa ay ka qaateenoo dufriga Cumar waxay leeyihin Cumar de nin weyn buu ahaa oo jir weyn, marka qadru dufrihi ayaa maaragtay waxa weeyaan laga soo guuriyey in markaa la saamaxayo. Marka qadru dufrigiisu wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen dirhamkaa baqliga ah wax leh. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen waxay ka qaateen maaragtay waxa weeyaan istijmaarkii. Istijmaarku dee waa najaaso muqallada, saxaradii waa lagu ijmaacsan yahay soo ma, iyo maaragtay kaadidii waxaan waa lagu ijmaacsan yahay, qaarkood nusuustiina waa kaadidii way ku sugan tahay. Istijmaarku najaasadii ma zuulinayo, wuu khafiifinayaa uun, haddana waa ta lagu tukanayo. Marka waxay dhahan waxa halkaa ka soo baxaysa xoogaa najaasaa in la iskaga tukan karo haddii aanay sii badanin, najaasadu noocay doonaba ha noqotee in wax lagu tukan karo. Markaa qadru dirham wixii ah ama ka yar, najaasadu noocay doontaba ha noqotee waa lagaga tukan kara. Wixii ka badan maaragtay qadru dirham ee najaaso markaa mukhafafa ah ilaa rubuc haddaanay iyaduna gaadhin waa lagu tukan karaa bay yidhahdeen. Ilaa muqalladan, kii muqalladka ma faqadru dirhamin baa markaa macfu noqonaya, wax dirham leh. Kalmaalikiyi fiihi fii naxwi dami, kalmaalikiyi sida maalikigii iyagoo kala mid ah, fiihi fii qadri dirhami, dirhamka qadrigiisa maalikiyadii bay kala mid yihiin. Laakiin maalikiyadu maxay ka hadlayaan? Fii naxwi dami, dhiigga wixii lamidkaa marka la joogo. Oo maalikiyadu qaliilkii la saamaxayay way xadeeyeen oo waxay ku xadeeyeen iyaga laftoodu qadru dirham. Dhiigga naxwigiisa la sheegayaana waa dhiiggii iyo malaxdii iyo sadiidkii, addamu waalqayxu waasadiid. De intuba wax dhiig unu noqonayo weeyaan. Sadiidku waa malax iyo wax isku jira de iyo dhiig isku jira. Malaxdana markeeda hore dhiig bay ahayd. Waxyaalahaas dhiigga iyo waxyaalaha u noqonaya ah qaliilkiisu macfu buu ahaa. Qaliilkii markaa maalikiyadu waxay ku xadeeyeen qadru dirham, malaha dee shilinkii dhagaxa ahaayoo kale un wax leegoo kaleu iska noqonaya. Intaa wax leeg waa la saamaxayaa, laakiin wixii ka bata ma saamaxayaan. Shaaficiyada iyo xanaabiladu Qaliilka la saamaxayo iyagu xad umay samaynin ee curfigii bay u celinayaanoo maa kaana fi lcurfi qaliilan fahuwa macfuwun canhu wamaa kaana kaiiran falaysa bimacfuwin canhu, haddii aanu ahayn dhiiggii naftaada ama dhiiggii dee kanaacadii wixii lamidka ahaa ee dam ajnabi uu yahay. Wuxuu yidhi ilaa muqalladan faqadru dirhami kalmaalikiyi fiihi fii qadri dirhami, sida maalikigii iyagoo kala mid ah qadru dirhamkaasi fii naxwi dami, marka dhiiggii wixii lamidka ah la joogo. Waalbawlu waalarwaasu rijsun, kaadidii gebi ahaanba ama kaadi bani aadan ha noqoto ama tu kale, tii bani adamka horaa loo soo sheegay wixii kale la sheegaya. Wal arwaasu iyo saalooyinkii rijsun iyaguna nijaas wey. Waqtudiya waxaa lagu dayanayaa oo la raacaya bilaxmihaa, hilibkeedaa la raacaya, limaalikin wa Axmedi, Maalik iyo Axmed xaggooda agtooda iyaga hilibkaa la raacayaayo hilibkunbaad eegi. Saaladii markaad aragto, saaladan maxaa neefka dhigay muxuu ahaa baad odhanaysa, ma ma'kuulbaa mise waa hayru ma'kuul? Ma neef xalaalo oo in la cunaa ay bannaan tahayba mise waa mid aanay bannaanayn? Hadduu ma'kuul yahay waa daahir, hadduu hayru ma'kuul yahayna waa najis. Markaa waa Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa waxay leeyihiin waxaa la raacayaa hilibkaa la raacinayaayo wixii ma'kuulka ah abwaashiisa ama kaadidiisa iyo maaragtay saaladiisu waa daahir. Waxaanay markaa ka qaadanayaan in lagu daweeyeyba dee maaragtay kuwii xanuunsanayey kaadidii geela. Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin waxaasoo dhami wada nijaas wey, ma'kuul iyo hayru ma'kuul, saaladoodu iyo kaadidoodu wada nijaas wey. Xaggana waa arrin dawo unbay ka hadlaysaayo dee in la isku daweyn karo unbay ka hadlaysaa, ka hadli mayso tahaaro iyo arrimaha ka hadli mayso. Istanzihuu min albawli cumuumkaasi ku jiraa bay leeyihiin, oo markaa kaadi oo dhami iyo saalo oo digo oo dhami waxa weeyaan nijaas wey. Walbawlu walarwaasu rijsun waqtudii bilaxmiha limaalikin wa Axmedi. Uma almaniyu aahirun, manidii maaragtay soo baxaysay waa tii bani aadamka, halkan imka si gaara weliba dee looga sii hadlayaa. Xayawaanaadkii kale ee daahirka ahaana Shaaficiyada agtooda waa la mid. Uma almaniyu aahirun, manidii daahir wey. Walximyari Imaam Maalik wamiluhu Nucmaanu, Nucmaanna waa lamide, lam yutahiri, ma daahirinin manida inay nijaaso tahay ayuu qabaa. Manidiiba iyadana la isku khilaafsan yahay, iyadana labiyo labaa loo kala baxsan yahay. Maalikiye iyo Xanafiya waxay leedahay waa nijaas, maxaa yeelay waa khaarij min asabiileyn, sabiileynkii wax ka soo baxa weeyi oo mustaxiilo isbedelay, markaa waa nijaaso. Sidii waxyaalihii kale mustaxiilaadka ay ka soo baxay, mustaxiilaad yani gudaha baatinka isku bedelay ee haddana waxa weeyaan soo baxay ayuunbay la mid tahay bay leeyihiin. Qolyahan kale ee markaa Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna walaqad karamnaa bani aadama iyo waxay ka soo saarayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam in laga jajabin jiray maradiisa kadibna uu ku tukan jiray, maydhina aan la sheegin. Xanafiyadu jajabintaasi waxay yidhaahdeen waa nooc tathiira oo in maaragtay daahirinteedu ay mukhafaf tahay oo in laga jajabiya ay ku filan tahay iyay tusinaysaa, inay daahir tahay tusin maysa bay iyaguna yidhahdeen. Wuxuu yidhi halkaa wuxuu kaga baxay markaa acyaantii najiska ahayd, iminkana qaabkii loo daahirinayey najaasaadka ayuu ka hadlay. Falyuzil الnajaasata almusalli can badanin wathawbi walmaxalli. Falyuzil ha suuliyo annajaasata najaasadii almusalli qofkii tukanayey can badanin ha ka suuliyo jirhkiisii, wathawbi maradii, walmaxalli iyo meeshii uu ku tukanayey, intaaba najaasadii inuu ka ilaaliyaa la doonaya. Wadakaran walunhayayni gasala lilmadyi cinda Axmedin kaman jala. Wadakaran yani xubinkiisii taranka iyo walunhayayni labadii xiniyood ayuu hasala maydhaya lilmadyi madyiga daraaddiibuu u maydhi cinda Axmedin kaman jala. Marka najaasadii hala zuuliyey marka la yidhi, dee waxa lagu zuulinaya waa inoo soo socotaaye, waxaa la doonaya un intii najaasadu ay gaadhay inaad zuuliso, inta kale meel kale inaad maydhaa shardi ma aha. Laakiin Xanaabiladaa waxay la gaar tahay marka najaasadu ay najaas madyi ay tahay, waa biyahan dareenka ku soo baxaya laakiin aan manida ahayn, markay taa tahay intii ay gaadhay oo keliya la maydhi maaye, xubintii taranka gebi ahaanteeda iyo unsayeynkii intii o dhan baa la maydhaya. Oo xadiidkii ku soo iqsil dakaraka wa unhayeyka ayaa riwaayad qaarkood ku jirta, dakarkaaga iyo unhayeynkaagaba maydh. Marka waxay yidhaahdeen waa arrin u gaara madyiga, ilan madyigani manidii bay dhinac ka shabahdaa, maniduna jirkoo dhan baa loo maydhi jiray. Tan markaa iyaduna maadaama ay bishtihaa'in ku soo baxayso, iyadana intaasoo dhan baa la maydhayaa bay yidhahdeen. Manidiina ma gaadhsiisna, najaasaadkii kalena waa ka sarraysaa. Qolyaha kale waxay leeyihin may najaasaadkii kalun bay la mid tahay, waxaa la maydhayaa uun intii ay gaadhay. Halkan iqsil dakarka wa unhayeynka waa inta badan gaadhayso, meeliha inta badan gaadhaysay unbaa looga jeedaaye, ma aha bay yidhaahdeen in xukun gaara ay leedahay.
Dabcan dee najaasaadkii waxyaalaha aan la tirin bay ka mid tahay, madyigan iyo wadyigii iyo waxyaalahaas, iyaguna waa najaasaad cinda jamaahiiri ahli lcilmi, qaarkoodna ijmac bay kusoo guuriyeenba. Aduu athar Cumar iyo Saciid ibn Musayib iyo aathaar laga helayaa madyigu inaanu najaaso ahayn, laakiin culammadu taqriiban madaahibta o dhan waa isku raacsan yihin nijaas yahay, qaarkoodna ijmac bay kusoo guuriyeenba. Halkan markaa laguma sheegin manduuma saad arkaysaano, dee Ibnu Rushdiintii uu sheegay waxaan malinayaa wax badanoo lagu daray ma jirto. Isaguna markaa madyiga iyo wadiga kama hadal najaasadooda. Wuxuu ihi walam tuzal, lagu zuulin maayo bigayri maa'in, wax aan biyo ahayn, biyahaasoo weliba yanfacu wax taraya oo dee biyo tahuura ah, biyo tahuura mooyaane wax kale oo najaasadii lagu zuulinayaa ma jirto. Waalxanafi bimaa azaala yarfacu, kii xanafigaa wax kasta oo meesha ka qaadaya najaasadii ayuu ku zuulinayaa, biyo shardi uma aha. Oo isagu wuxuu leeyahay waxa meesha la doonaya waa najaasadan inay meesha ka baxdo, ama bukhaar ha kaga baxdo, ama cadeed ku dhacday ha kaga baxdo, ama maaragtay khal iyo wax loo isticmaalay ha kaga baxdo. Khasab ma aha biyihii tahuurka ahaa in loo isticmaalo. Qolyaha kalena waxay leeyihin waxani waa tahaara sharciya, waxay la mid tahay weysadii oo kale. Sidii weysaduba aan biyo mooyaane wax kale loogu tahaaro qaadan jirin, ayaan isaalatu najaasahana biyo mooyaane wax kale loogu isticmaali karin. Wajaaza an tuzaala biistijmaari wاlظaahiri yaxsuru fi alaxjaari. Wajaaza waxaa bannaan an tuzaala in lagu zuuliyo, waa iska majaaziya weeye, zuulin maa waa takhfiifin bay leeyihin. Biistijmaari, istijmaarkii in dhagxaantii la isticmaalo oo yani sabiileynkii loo isticmaalo istijmaarkii, iyaduna way bannaanta, waa la isla ogol yahay. Waana wax kasta oo waxa weeyaan zuulinaya oo daahir ah oo qaalic ah. Wاlظaahiri yaxsuru fi alaxjaari, laakiin daahirigu isagu istijmaarka wuxuu ku gaar yeelayaa dhagaxaan un, wax kale ma isticmaali kartid. Sooftigan imika la isticmaalaya ama manaadiishan iyo waxyaalahaas ma ogola daahiriyadii. Dhagax baa meeshaas ku soo arooray, dhagax waxaan ahayn lama isticmaali karo. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin wax kasta oo fii macna alxajar ah, wax kastaoo dhagaxii macnihiisii leh, oo macnihiisu muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa inuu yahay wax adag oo qallalan oo najaasadii meesha ka tiraya ilaa ay soo hadhay wax biyaha mooyaane wax kale aanay zuulin ay soo hadhayso. Marka wixii saas oo kale ah waa loo isticmaali karaa bay. Waxaramu alarwaatha waalcidaama, waxay laakiin taxriimiyeen oo aanay ogolayn in lagu zuuliyo istijmaarkii loo isticmaalo digadii ama saaladii iyo walcidaama lafihii, oo dee nahyigii ku soo arooray daraaddii ayaan markaa loo ogolay. Xagga tacliilkana arwaaftii dee waaba nijaas bay leeyihin shaaficiyadii qolyahaasi. Cidaamtiina hadday bakti tahayna waa nijaas, haddaanay bakti ahaynna waa maarata cuntadii jiinka. Waalmaaliki lam yarahaa xaraama, maalikigu isagu uma arka labadani arwaafta iyo cidaamta xaaraan uma arkee, laakiin karaahiye ayuunbuu arkaa. Waxay markaa ku kala duwanaanayaan, iyagu waxay leeyihin haddii la isticmaalo waa mujzi weeyaan, waa gudaya. Shaaficiyadii iyo qolyaha kalena waxay leeyihiin mayane mujzi ma aha oo gudi maysa haddii qofku uu isticmaalo. Waalxanafi yadluku naxwa nacli kalmaaliki min naxwi rawsi bagli. Wuxuu yidhi walxanafi, kii xanafigaa, yadluku wuu jajabinaya una waa yani delkinaya, dhulkuu ku camcaminaya, saasoo kale u marmarinaya wey. Naxwa nacli, kab wixii lamid ah, kabkii, kabtii iyo khufkii iyo waxyaalahaas uu qofku cagta ku xidhanayo, waxyaalaha najaasadii martay dalki unbuu ku maarata daahirinaya, inuu meel kale dhul markaa ciid daahira uu saa u marmariyo oo saa ugu cadaadiyo oo markaa kaga baabi'iyo ayaa ku filan. Kalmaaliki, maalikigii buu la mid yahay, laakiin maalikigu qeyd buu ku xidhayaayo min naxwi rawthi bagli, waa marka laga daahirinayo baqal iyo dameer iyo waxyaalaha digadoodii markay najaasadu tahay, aanay tii adkaydee bani aadamka kaadidiisi iyo saxaradiisi iyo waxa aanay ahayn, ee xayawaanaadka digadoodii iyo waxa ay tahay, waa ku filan tahay buu leeyahay wixii markaa kabta maray in meel kale oo daahira lagu jijibiyo oo deetana sidaa loogaga baabi'iyo. Marka axaadiis baa ku soo aroortay, akhbaar baa ku soo aroortay, midkiin haddii uu arko maarata markuu salaadda gelayo kabiisa ha eego, hadduu ada ku arko wax ha masaxo. Marka ha masaxadaasi ayaa markaa dee dalkigani uu noqonaya. Marka xanafiyadii iyagu waxay leeyihiin Waa wax kasta oo najaasa oo kabihii iyo wixii lamidka ahaa haleeshay. Maalikiyadiina najaasadii bay taqyiid ku yar samaynayaan. Qolyihii kalena maba ogola, Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii iyo xadiidkuna sixa ahaan dee maaragtay waxa weeyaan la iskuma raacsana. Haddiiba la tasxiixiyana adaa waxaa dhici karta in wasakhdii kale xataa laga hadlayo. Waxa kale oo dhici karta bay leeyihiin, waxa laga hadlaya inuu yahay najaaso qallalan oo ku dhegtay oo laakiin aan waxba marinin. De haddii laga fujiyo saa looga qaado, meeshii aanay waxba ku soo hadhaynin, najaaso qallalan iyo kabtiyo qallalan waxba isma yeelayaan bay leeyihiin. In la kala qaado uun baa loo baahanayaa, markaa dhaqid loo baahan maayo bay yidhaha. Wuxuu yidhi marka halkan iyadana dee tacdiil baa ku yarsan qolada nuskhada hore haysta. Wacindahu taطhiiru naxwi nacli bidalkihi min naxwi rawthi bagli, oo maalikiyada uun la sheegay, xanafiyada ayaa ka maqnayd. Markaa nuskhadan dambe xanafiyadii bay soo gelinaysa. Washaafici yarushu mila alxambali bowla sabiyin dakarin lam yaakuli. Washaafici, qofkii shaaficiga ahaa, yarushu wuu rushaynayaa, mila alxambali, soo xambaligii lamida, bowla sabiyin buu rushaynayaa, ilmo yar kaadidii, oo dakarin lab oo lam yaakuli aan raashin cunin, waqti cunto la cuno aan gaadhin, cunto aan cunin, yacni waa laba jir iyo wax ka yar, cuntona lama siinin, caana ayuu ku nool yahay. Kaa markaa kaadidiisu waa mukhafaf oo rushayn. Rushaynna waxaa loogala jeedaa bay leeyihiin fuqahadu, biyihii waa la wada gaadhsiinaya, meeshii kaadidu ay martay oo dhan waa la marinaya, laakiin in biyuhu ay yaacaan oo ay dareeraan baan shardi ahayn, laakiin waa inay biyihii wada gaadhaan. Wاaahiri markaa waa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Maalikiyadii iyo xanafiyadii ma qabaan arrintaasi. Waxay leeyiin sidii najaasada kaleba loo dhaqi jiray ayaa loo dhaqayaa ilmaha yar kaadidiisa. Axaadiistana waxa un ay ku xambaarayaan, yani waxa weeyaan inaan aad loogu sii mubaalaqaynin maydhidda. Wاaahiri bihi rijaala cama. Wاaahiri, qofkii daahiriga ahaa, cama bihi bihada alxukmi wey, xukunkan wuxuu ku caam yeelaya alrijaala, raggii oo dhan. Oo wuxuu leeyahay kaadidii ragga, ama ha yaraado qofku ama ha weynaade, waa taa xukunkeedu. Oo xadiiskiibu wuxuu leeyahay yaa idinku yidhi ilmaha yar baa san loola dhaqmay? Oo nebigu miyuu yidhi maadaama uu ilmo yar yahay sidaas sameey? Muu odhanina waxa weeyaan saasuu sameeyey qofkani qof lab buu ahaa, idinku haddaad yaraanta eeganaysaan anna labnimadun baan xukunkii markaa aan ku xidhayaa buui. Markaa wixii ay tanqiixulmanaadka odhanayeenoo ciladii halkee markaa cilada marka xukunkan laga dhigaya, waaqicadii intaasoo sifaa ku sugan, qofkan inuu qof lab yahay baa ku sugan, inaanu cunto cunin baa ku sugan, inaanu laba maaragtay sano gaadhin baa ku sugnayd, in de waxa weeyaan saxaabiyadii ay keentay, waxyaalahaasoo dhan, in maradii nabiga alay slam ku gaashay. Markaa ma maradaa lagu khaas yeelayaa, ma ilmaha yar baa lagu khaas yeelayaa, ma qofkii lab baa lagu khaas yeelayaa? Markaa jamaahiirtu dee wax macno markaa yar mu'athira, sifo mu'athiray raadinayaan, ilan sifaadka qaarkood waa iska mutarid oo waaqicadun baa la kulantay, laakiin wax axkaamta lagu xidho ma aha. Marka waxaa xukun u soo baxay qofkan inuu labna yahay oo inta badan waa la qaadqaadaya waxay leeyihin, sidoo kale aanu weli raashin cunin oo kaadidiisu aanay adkaanin, siday markaa iyagu ku tacliiliyeen. Wاظaahiri bihi rijaala cama. Waalmaaliki in shaka rasha xatma. Waalmaaliki, qofkii maalikiga ahaa, in shaka hadduu shakiyo oo uu ka shakiyo meel inay daahir tahay inay nijaas tahay, mare inay daahir tahay inay nijaas tahay, rasha xatma, si xatmiya waajib ah ayuu u rushay. Wax alla wixii aad ka shakido inaad rushayso waa kugu waajib bay leeyihin, si aad tahaaradiisa u yaqiinsato, markaasaad ku tukan karta. Laakiin jamaahiirtu haddaad shakido alaslu tahaaradii baad markaa dee qaadanaysaa. Wa shartu guslin an yuziila maa طara, walxanafi tahliiثa xukmiyin yaraa, waaxmedu sabaca liltaطhiiri kashaafici fi lkalbi walkhinziiri. Wa shartu guslin, maydhigii haddaba najaasada la maydhaya shardi waxa u ah an yuziila, in maydhigaasi uu meesha ka bixiyo, ka zuuliyo, maa taraa, waxaan soo darriyey ee najaasada ahaa, urteedii, midabkeedii, dhadhankeedii, waxa waa inu meesha ka saaro. Walxanafi, kii markaa xanafiga ahaa, yaraa wuxuu arkayaa tahliiثa xukmiyin. Najaasadii baa laba loo kala qaadi, najaasa xukmiya iyo najaasa cayniya. Najaasa cayniya waxaa loo jeedaa wax meeshii ka muuqda, ama urtii ay maarata xoogan laga urinayo, ama dhadhankii wax maarata ay jiraan. Kaasi isaga de in la zuuliyo sidii markaa jumhuurkaba ayuu ku waafaqsan yahay, markii la zuuliyo wuu daahiroobaya. Laakiin mararka qaarkood najaasadii wax athara meeshii kuma laha. Maradan inay kaadii ku dhacday baad ogeyd, laakiin waxba hadda kama muuqdaan, ur ma laha, wax kaloo midab ka muuqdaan ma jiraan. Najaasa xukmiya baa la yidhahdaa. Taa waxay leeyihiin xanafiyadu saddex jeer baa la maydhaya.
Yani hal mar oo la maydhay kuma filla. Baynamaa qolyihii kale, shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo ay leeyihin hal maroo biyihii lagu shubo ayaa ku filan mar haddii meeshii athar aanu jirin. Xanafigii isagu wuxuu leeyahay maya, waa in saddex jeer lagu shubo oo tahliis la geliyo, oo maaragtay qofkii soo kacay, hurdo ka soo kacay, waa tan la yidhi maaragtay xataa yagsila, falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yagsilaha halaathan fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Waxay dhahdeen gacantii oo markaa mashkuuku dahaaro ah inay daahir tahay baa laga shakiyey, markaasaa la yidhi saddex ha la maydho maadaama aanay waxba ka muuqanin. Xukmigii o dhan halkaasay markaa ay marinayaan, laakiin qolyaha kale ma raacinaya. Saddexdan la maydhayana gacantana waa iska sunna bay leeyihin, waajibba maaha. Wa Axmedun sabbaca litathiiri, Imaam Axmed isagu wuu toddobeeyo, toddoba ayuu ka dhigay markii wax la daahirinayo. Waa ayi shay weyn, haddaad kaadi ka daahirinayso meel, haddii aad saxara ka daahirinayso, ama xukmi ha ahaato ama maarata waxweyn cayni ha ahaato, najaasadu noocay doontaba ha noqotee, kolkii aad najaaso daahirinaysaba toddoba goor inaad maydho ayaa lagaa doonaya. Oo najaasadii kelbiga toddobadii u soo aroortay ayaa madhabta xanaabiladu ay najaasaadkii oo dhan ay uga qiyaas qaato ay marisay. Ka Shaafici fi lkalbi waalkhinsiiri, waa sida Shaaficiba u tasbiicinayo oo toddoba uga dhigayo marka la joogo najaasadii ayga iyo tii khinsiirka marka la joogo. Tii aygana xadiidka ku soo arooray, khinsiirkana wuu ilxaaqiyey. Sida uu Shaafici halkaa markaa saa sameeyey ayay xanaabiladu najaasaadkii oo dhanba ay samaynayaanoo way ilxaaqinayaan waxa la yaala wixii la daahirinay. Waxba bedelan. Waawjaba cala aladii yastajmiru tahliiثahu wain kafaahu xajaru. Wuxuu yidhi waawjabaa labadani waa Axmed iyo Shaafici, waxay ku waajibiyeen cala aladii yastajmiru, kii markaa istijmaarka samaynayey, tahliiثahu inuu saddexeeyo, saddex ka dhigo, saddex dhagax ama maarata dhagax quraho saddex markaa dhinac leh. Wain kafaahu xajaru, xataa haddii hal mar ay ku filan tahay, hal dhagax oo mar uu mariyaa ay ku filan tahay, haddana inuu saddex mariyo ayay waajibinayaanoo dee xadiidkii maaragtay waxa weeyaan ayay markaa ka qaadanayaan. Nahaa an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, nebigu waa noo diiday in aan ku istijmaarno wax saddex ka yar. Marka halkaas ayagu haystaan. Qolyahan kalena iska istixbaab bay ku xambaarayaan, nahyigana karaaha iyo saasay ku xambaari. Waxay leeyihin meesha in la nadiifiyo unbaa la doonayey, hal dhagax hadduu ku filaaday waa caadi. Bal dee xanafiyadu iyagu maxay qabaanba? Istijmaarka gebigiisu iyo istijaagu inuu iska sunno yahay, ila waa kuwa yidhi qadru dirhamku waa macfi, soo ma? Marka qofkii haddii maarata xamaamkii uu galo, dee kaadii iyo saxaradii intani qadru dirham ma dhaafayso. Marka haddii qofku maaragtay waxa weeyaan iska soo kaco oo iska weysaysto, salaadii galo, salaadiisii waa ansax, intana waa qadru dirhamkiiyo waa iska macfi weeyaan. Marka istinjaagu agtooda waajibba ma ahe, waa sunna. Wuxuu yihi wa fii qadaa'i xaajatin aadaabu, xaajada gudashadeedii aadaab baa ku sugan. Wa julluhaa cindahum istixbaabu, dhammaanteed ama badankeeduna fuqahada agtooda waa iska mustaxabaad, waajibaad ma aha. Yani waxa weeyaan aadaabtaasi waa iska mustaxabaad dhammaan, xabadan unbaa iyadoo hadal uu ku jiraa. Waxaramuu, waxay taxriimiyeen alkacbata, qiblada, an tustaqbala, in la istiqbaalo oo loola jeesto markaa waxa weeyaan qadaaulxaajihi. Wa cagsahu, iyo cagsigiisay xarimeen oo ah in maarata dhabarka loo jeediyo. Wabnu Caliyin wa Daawuude, Daawuud isagu xallala, waa maarata taxliiliyey. Wاaahiriyu baa halkan ku qornayd marka hore nuskhada hore, laakiin wabnu Caliyin waxaan u dhinari de markii daahiriyada la sheego Daawuud iyo Ibn Xasmi meesha soo istaagaya. Marka Ibn Xasmi baana de mualifkii ah oo dee maarata kutubtiisii aynu hayna. Marka in Ibnu Xazmi uu ku waafaqsan yahay ayaa laga yaaba qofku inuu maaragtay maleeyo, laakiin Ibnu Xazmi kuma waafaqsana, Ibnu Xazmi kuma waafaqsanee arrintani. Markaa Daawuud ayuunbaa baneeyey. Ibnu Xazmi isagu dahaba ila alxurmati mutlaqan fi asaxraa wa fi lbunyaan, meel alla meesha ay tahayba inay xaaraan tahay ayuu isagu ku tegey. Laakiin Ibnu Cali, Daawud ibn Cali raximah llahu tacaala, ayaa isagu xalaaleeyo, yiri waa iska bannaan tahay, oo dee axaadiistu waa taskhilaaftay, tacaarudka axaadiista uu ka dhexeeyo. Marka isagu axaadiistii banaynaysay weliba qaarkeed maarata waxa weeyaan qabla wafaatihi bishahrin, wax noocaas oo kale ay tilmaamaya, ama qabla wafaatihi bikada, waqti kooban, bicaam, xadiidkii Jaabir oo kale inuu ahaa. Maadaama ay taas saas ay tilmaamayso, iyadaa dambeysay buu leeyo, waa iska bannaanta. Waxaramu lkacbata an tustaqbala wacaksahu wabnu Caliyin xallala wadaka fi saxraa. Taxriimkaasi waa markii bannaan la joogo.
Walinucmaani, Abu Xaniife waxaa u sugan, yaxrumu fi saxraa'i walbunyaani. Bannaan haddii la joogo iyo haddii dhisme lagu jiraba xaaraan weeyaano, istiqbaal iyo istidbaar toona lama ogola. Qolyaha kalena waasay u badan yihiin, waxay leeyihin waa markii bannaan la joogo, ama haddii la joogo meel dhismo ah waxay leeyihiin way iska bannaan tahay. Qolyaha qaarkoodna karaaha ayay yidhaahdaan, shaaficiyadoo kale xataa waxay leeyihiin dhismuhu haddii uu yahay mid aan loogu talagelin waa karaahiyo, haddii xamaamyadan iyo suuliyadan waxyaala loogu talagalay ay tahayna karaahana ma laha, xurmana ma laha. Kitaabu salaa xoogaa baynu ka geli insha Allah. Furuuduhaa khamsun cala alacyaani, walwitru waajibun lada الnucmaani, waman yadacha kasalan falyuqtali, bal huwa kaafiru lada bni xambali, walxanafi yaxbisuhu mucazira, wajaaxidu lwujuubi xatman kafara. والوقت شرط صحة للخمس، فالظهر من بعد زوال الشمس حتى يصير الظل مثل الأصل، واختير للنعمان ضعف المثل، فالعصر للغروب والمثلان آخرها لأحمد الشيباني. ولم يجوز تأخير غير شافعي إلى اصفرار دون عذر شافعي، فمغرب ما شفق الأفق بدا، ومالك جعله قدر الأداء، والشفق الأحمر والكوفي امتسك بأبيض وقيل إنه ترك، ثم العشاء بعدما غاب الشفق كما مضى حتى يرى فجر صدق، وأحمد والأصبحي حضر تأخيرها عن ثلث ليل أول، ومده لنصفه عن أحمد، وأول الصبح إذا الفجر بدا إلى طلوعها وعند الحمير يأثم بالإسفار من لم يعذر، وهاك أوقاتا لأهل العذر حيض جنون وصبا وكفر، فمدرك من آخر يسيرا تلزمه إن أدرك التكبير أو ركعة لمالك ويركع ما قبلها إن تك مع ذي تجمع، وشرطها لمالك أن يفضل مقدار ركعة لها لتفعل، ومدرك من أول الوقت قضى للشافعي إن يسعها ما مضى أو يسع التكبير عند الحنبلي وما قضى سواهما بالأول، وتسقط الصلاة بالإغماء والحنبلي يأمر بالقضاء، وألزم النعمان خمسا فأقل، وفي الجنون مثل ذا الحد جعل، ولا صلاة لطلوع الشمس إلى الضحى ولغروب يمسي، وبعد عصر أو طلوع الفجر، وبعضهم جوز بعد العصر، والنهي من صلاة فجر يبدأ للشافعي لا الطلوع المبدأ، ولاستواء غير مالك منع، والشافعي أباح هذا في الجمع فمنعوا فيها سوى الذي وجب، والشافعي أجاز نفلا ذا سبب، ويمنع النعمان غير فرض عصر لذاك اليوم حتى المقضي، وجلهم يبيح بعد العصر جنازة كذاك بعد الفجر. Kitaabu الصلاة furuuduhaa khamsun, salaadda inteedii maktuubaadka ahayd shan weey, cala alacyaani, taasi markaa fardu cayn weeyaano waa maktuubaat oo qof kasta wax laga rabo wey. Waalwitru waajibun lada nucmaani, Abu Xaniife agtiisa witriguna waa waajib, laakiin waa fardi ma odhanayaan, oo fardi iyo waajib bay kala saarayaan. Marka tan iyadu waa maadaama lagu ijmacsan yahay oo dee nusuustiina ay waadix ku tahay, maktuubaat iyo faraa'id bay odhanayaan, witrigana waa waajib bay leeyihiin, haddii laga tago waa la dembaabayaa. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waa sunne mu'akada oo in laga taga aanay ahayn. Qolyaha qaarkoodoo tawasutayna way jiraanoo yidhi qofkii salaatuleyl u kacana waajib buu ku noqonaya, qofkii kalena waajib kuma noqonayo. Waman yadachaa, qofkii ka taga, dabcan xanafiyadu way ka faa'iideen, Abu Xaniife witrigaa uu waajibiyeyo meel kasta waad arkaysaa markaad tagto xajka iyo arrimaha iyagoo witriga kama tegaya, laakiin dadka kale waxa laga yaaba inay sagsaagu ku bato. Waman yadachaa, qofkii ka taga salaadan maktuubada ah, kasalan, wahsi qofkii uga taga, falyuqtali, ha la dilo, bal huwa kaafirun, waaba gaal, lada bni Xambali, Ibni Xambal agtiisa isaga waaba gaal. Laakiin qolyihii kale gaalnimo gaadhsiin maayaan, laakiin xadkiisu waa in la dilo bay leeyihin. Nuhiitu can qatli lmusalliina, dadka tukanaya inaan dilaa la ii diiday iyo kuwa lamidkaa bay daliishanayaan. Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahu, marka haddii kale waa la dilayaa bay yidhi. Walxanafi, laakiin xanafigu yaxbisuhu, isagu dili maaye, wuu xabsinayaa, jeelkuu dhigayaa, mucaziran xaalu yahay markaa mid markaa tacziirinaya oo ganaaxaya. Markaa jeelkaa la dhigayaa, halkaasaa lagu haynayaa, saasaa markaa loogu haynaya ilaa iyo inta ama uu ka tukanayo ama de uu ku baktiyayo halkaa markaa jeelka. Musani oo shaaficiyada ka midna isagu raacay qowlka Abu Xaniifu raacay oo kuma qancin adilada qatliga sheegaysa. Walxanafi yaxbisuhu mucazira, marka waxaan keenay in xanafiyadu aysan yidhaahdaan dabcan adiladii qatliga sheegaysay baysan ku qanacsanayn. Fain taabuu waaqaamu salaata waatawu zakaata, zakadii kuwii diiday ka warran maylayso xoog lagagama qaaday dee bes, markaa kana lama dilaya bay leeyihiin, si kale un ha loo ciqaabo. Qatligu waa cuquubo weyn, nas waadixa bay u baahan tahay. Axaadiista qaarkeedna xagga sixadood iyo arrimahaas ayaa wax ka imanayaan, marka iyagu ma dilayaan.
Qolyihii waa la dilayaa yidhi laftoodu imise salaado markuu ka tagaa la dilaya ayay markaa tafaasiil ay siinayeen. Dabcan waana la faraya hadduu diido un weeyaan marka la dilaya. Hadduu yidhahdo waan tukanaya lama dilo. Hadduu xataa yidhahdo waan soo tukaday, hadduu yidhahdo waan soo tukaday, waa la iska sii daynayaa buu yidhi. Ilan Ilaahay isagoo arrintan u dhiibay, adiga laguma dirsanin. Kii yidhi maan tukan mana tukanayo un weeyaan kala dilaya. Laakiin hadduu ku yidhahdo waanigii soo tukaday, yaa ku arkayey iyo soo caddee iyo hawlaha lama odhanayo, faraha looga qaaday. Wuxuu yidhi walxanafi yaxbisuhu mucazira wajaaxidu lwujuubi xatman kafara. Ka waajibnimada salaadaha diidaa ama salaadihii maktuubaadka mid kamida diidaa, kaasi isagu shaki la'aan dee mid gaaloobay weeyaan. Waalwaqtu shartu sixatin lilkhamsi, waqtigiibaa shartu sixa u ah salaadihii shanta ahaa. Faaduhru min bacdi zawaali shamsi, duhurkii haddaba wuxuu ka bilaabmi markii qoraxdu ay zuusho, xataa yasiira adilu mila alasli, ilaa iyo uu harku noqonayo shaygii, asalku waa shaygii laftiisii, asalkiisii mid lamida oo harkii uu shaygii markaa la mid noqonayo. Wakhtiira linucmaani dicfulmithli. Abu Xaniife isaga waxaa mukhtaar u ah, khilaaf baa ka jira madhabka dhexdeedii, ilaa shayga harkiisu uu labadii leegaanayo ayaa duhurku uu sii soconaya. Falcasru, casarkiiba markaa ku xigay oo labada qowl markaa ka khalartay. Nuskadii hore wabacdaha alcasru cala alqowleyni soo may ahayn? Nacam, wabacdaha alcasru cala alqowleyn, yani labada qowlba un ku kala dhis, casarkii uu ku xigaa uun. Haddaad qowlka Abu Xaniifa tidhaahdo bacda almithlayn ayuu casarkii bilaabmaya, qowlka jumhuurkana bacda almithli ayuu bilaabmaya. Maxaa markaa kalifay Abu Xaniifa inuu yidhaahdo duhurku waa ilaa iyo milaynka, iyadoo de axaadiista badankeedu ay saa wada axaadiiska imaamata Jibriil iyo axaadiista kaleba idaa saara dillu shayi milahu in duhurkii uu ku egyahay bay sheegaysaa. Xanafiyadu maxaa markaa tan xaggay ka keeneen? Xadiiskii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ummadaha kaga hadlayay ee uu lahaa tusaalihiinu marka laydin eego ummadihii idinka horreeyey waa sidii nin shaqaalo dirsaday oo ilaa duhurkii ay qola shaqaysay, qiiraad qiiraad la siiyey, qolo kale ilaa casar ay shaqaysay, qiiraad qiiraad la siiyey, qoladii kalena ilaa qorax dhici ay shaqaysay oo laba qiiraad la siiyey. Waa ummadeenana marka. Marka deetana qolyihii kale way doodeenoo waxay yidhahdeen annaga ayaa camal badnayne oo waktiga iyagu uu badnaaye, maxaa qiiraad qiiraadna loo siiyey? Xadiidkaa waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen duhurka ilaa waktiga casarku inuu ka badan yahay casarka ilaa qorax dhaca. Ilaan qoladii duhur ilaa casar shaqaysay waa tan le annagaa camal badnayn, iyaga iyo kuwii horeba iyagoo wada socda baa qolo waliba ay leedahay annagaa kuwan ka camal badnayn oo waqtigaanu shaqaynay baa ka badnay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen waqtiga duhurku inuu ka dheer yahay waqtiga casarka. Arrintaasina waxay xaqiiqoobi uun marka duhurkii ilal milayni la yidhaahdo. Laakiin arrintaasi sax ma aha. Nusuustii kale dee waadixa ahaydee maaragtay waxa masalada tooska ugu timid ee ujeeddada loo keenay bay ahayd in waqtiga la caddeeyo ayuu maaragtay mafhuumka noocaasi ka hor imanaya, taasaaba lagu radinaya. Waxaa kaloo intaa dheer waxaa la yidhi xataa marka la yidhaahdo Ibnu Xazmi baa saacadihii xisaabiyeyba, iminkana waa iska sahlo waad xisaabin karaysa. Marka wuxuu yidhi waqad qisna alamra ayuu Ibnu Xazmi yidhi, arrinka waabanu qiyaasnayo fawajadnaa almithla yantahi ilaa ataasica wa kasr, 9 saac iyo jajab ayaa dilligii uu miligii noqday buu yidhi. Yacni waa saddexdii dee googo' bay noqonaysaa. Marka maxaaba ka harsan ghuruubkii? 2 saacadood iyo wax yar baa dhiman buu yidhi. De 12kiina waa zawaalkii waa uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay 3 saacadood iyo ziyaado ayuu duhurkii noqonayaa, halka casarkii aanu saddexba gaadhaynin oo saddex wax ka yari ay u harsanaanayaan. Marka mar walba marka sida xataa lagu socdo jumhuurkaba, mar walba waqtigii casarku wuu ka gaaban yahay waqtigii duhurka. Markaa xujadaasi mid burtay bay noqonaysaa. Falcasru casarkii baa ku xiga lilghuruubi ilaa qorax dhaca weeye. Waalmithlaani yani labanlaabka, harku inuu labanlaab noqdo ayaa aakhiruhaa ugu dambeeya waqtiga casarka liaxmed Ashaybaani. Axmed siduu qabo, Imaam Axmed raximah llahu tacala siduu isagu qabo, haddii harku uu milayn gaadho waa dhammaaday waqtigii casarku, waa baxay. Oo xadiiskii imaamatu Jibriil ayuu markaa ka qaadanayaa. Maalintii horena halkii la tukiyey, maalintii dambe waxaa la tukiyey idaa saara dillu shayi milayhi. Markaasaa la yidhi alwaqtu maa bayna haadayni, marka halkaa lama dhaafin karo haddii ay daruura timaado mooyaane ayuu leeyahay. Qolyaha kalena waxay leeyihin waqtigu halkaa waa dhaafi karaaye, laakiin waa karaahiyo in halkaa la dhaafiyo. Axaadiista kale waxa weeyaan ee dee tilmaamaysa intaan qoraxdu dhicin in casarkii uu joogo ayaa la waafajinaya. Wuxuu yidhi haddaba walam yajuz ma bannaana ta'khiiru hayri shaaficiyin, Qof aan Shaafici ahayn salaaddii casar inuu dib dhigo ila sfiraari, ilaa inta qoraxdu ay ka casaanayso ama cawlaan ay noqonayso, duuna cudrin shaafici, isagoon cudurdaar u ergeynaya oo u shafaaco qaadaya aan wadanin. Marka eeg, Xanaabiladii iyagu waxay leeyihin waqtigii waa u baxaya. Maalikiyadii iyo Xanafiyadii waxay leeyihin waqtigu ma baxayo, laakiin lama ogola inuu qofku u dib dhigo ilaa maa bacda almithlayn oo isfiraarkii ah isagoon cudurdaar haysanin. Wuu ku dambaabaya, laakiin weli waqtigii salaadu wuu joogaa, qadaa kama noqonayso. Xanaabiladuna waxay leeyihin qofkii maaragtay dib dhiga dee qadaa bay ka noqonaysa, waqtigii wuu ka baxayaaba. Marka Shaaficiyadii unbaa isfiraarka in la gaadhsiiyo aan dembi ka ratibaynin, marka aad la isaga ilaaliyo ayay dee noqonaysa. Walam yajuz taakhiiru gayri shaafici ila isfiraarin duuna cudrin shaaficiyada cudurdaar qofka u shafaaco qaadaya aanu haysanin, cudurdaarkii inuu seexday iyo wixii baa maarata lamidka ahaa iyo in dee maaratay uu weysiisan kari waayo ilaa waqtulisfiraarkii. Famaqribun, maqrib baa casarkii ku soo xiga, isaguna waa maa shafaqul ufqi bada, waa inta midabkii casaa ee ufqiga ka muuqanayay, cirka ka muuqanayay, inta uu muuqdo ayaa maqribkii uu jiraya, qorax dhicina uu ka bilaabmaya. Wa Maalikun jacalahu qadra aladaa, Imaamu Maalik wuxuu ka dhigayba inta uun salaadda ku filan, waqtiga salaadda inta ku filan, weyse qaadkeedii iyo maarata xidhashadeedii, intaas ayuunbaaba maqribka waqtigiisu uu yahay. Marka intaas ay dhammaato waqtigii maqribku wuu baxay. Waana qowlka jadiidka ee Shaafici. Waxaan hore u soo tilmaannay qowlka qadiimka ah baa inta badan Maalik waafaqa, ilan Imaam Shaafici de waa kan Maalik ku tafaquhayo madhabtiisii marka hore dabartay, marka inta badan qadiimku waafaqi jira, lakiin halkan qadiimkiisuna wuu khilaafsan yahay Maalik, jadiidkiisuna wuu waafaqsan yahay. Muctamadkana waa kuwan culammadu qadiimkii ka dhigay axaadiista badan ee tilmaamaysa in intaa shafaqu uu joogo, in uu joogo salaaddii maqrib, inay joogto salaaddii maqrib ayay markaa qaateen. Washafaqu laxmaru, shafaqa laga hadlayaa waxa weyan waa midabka cas ama guduudka ah, manaa cas, casaanta malaha si kalaa loo kala yaqaana, midabka markaa guduudan ama cawlaanka ah ee ka muuqanaya ufqiga wey, cirka ka muuqanaya marka qoraxdu ay dhacdo. Walkuufi, Xanafigu isagu imtasaka wuxuu ku dhegay oo uu qabsaday biabyadin, caddaanka, midabka caddaanka ee guduudkaa ka dambaynaya, kaas weeyaan buu leeyahay isagu. Oo inta kaasi uu joogo, caddaanku uu joogo, maqribkii waa joogaa, cishaayina ma soo gelin. Laakiin arrintaas waqiila inahu tarak, qiil baa odhanaya Abu Xaniifa arrintaa waa ka tanaasulay, waa ka tegey, laakiin haddana madhabkiisii sida u muctamadka waa saasuuno, cishaayigii wuxuu ku soo gelayaa abyadkaasi inuu baxo, maqribkiina uu ku baxaya. Wuxuu yidhi uma alcishaau, cishaai baa kasii dambeeya oo ku xiga. Markii maqribku saa u baxo cishaai baa soo gelaya, bacdamaa gaaba shafaq, markii shafaq uu maqnaado ama caddaankii ha kamaa madaa, isagoo dee shafaqa kaa la soo sheegay ama axmarkii ha noqdo ama abyadkii, labada qowle la kala haystay. Laakiin maxaa keenay bacdamaa gaaba shafaqda? Ilan Maalik ayaa yidhi waa qadar aladaa, oo isagu marka horeba aan shafaqa ku xidhin maqribkii. Marka isagu dee qadruladaaga isla markiiba cishaa'i baa ku xiga ma laha, ee waa la isku waafaqsanayahay cishaa'igii inuu bacdamaa gaaba shafaq uu yahay. Uma alcishaau bacdamaa gaaba shafaq kamaa madaadani marka waxay sheegaysaa axmarkii iyo abyadkii dee u kala celi shafaqa, oo Xanafiyadana abyadkii ugu celi, qolyaha kalena axmarkii ha u noqdo. Xataa yuraa fajrun sadaq, waqtiga cishaa'igu wuu sii jirayaa ilaa waagu uu ka dilaacayo. Wa Axmedun walasbaxiyu xadalaa ta'khiiraha can ulusi leylin awala. Imaam Axmed iyo Imaam Maalik waxay manciyeen in laga dib dhigo salaada cishaay ulusuleylin awalka, habeenka uluskiisa hore haddaad ka dib dhigtood ku dambaabaysaa bay leeyihin, waqtiguna waa baxay. Shaafici laftiisuna wuxuu yidhi walaa araaha bacda ulusi leyli ilaa faa'itatan. Ulusuleylku haddii uu dhammaado salaaddii cishaa inay faa'ito tahay oo ay baxday uunbay ila tahay. Waa umka sida ku qoran, waana jadiidka sida uu Ibnulmundir Awsadka ku sheegayo. Qadiimka ayuu yidhi buu leeyahay Shaafici ilaa waaberiga ayay markaa waqtiga cishaayigu uu jiraya. Culamada markaa Shaaficiyaduna kaasay haystaan. Kan Shaafici hadalkiisana ma odhanayaan waa laba qowl, ma odhanayaane way isku ta'wiilinayaan. Oo tan uu leeyahay walaa uraha ilaa faa'itatan, tan uu leeyahay yacni waa nooc tashdiida un bay leeyahay, lakin waxaad moodaa cibaaradu inay ka culus tahay in la yidhaahdo qowl gaara ma aha, qowl mustaqila inuu yahay sida Ibnulmundirba uu sheegay oo waafaqsan Xanaabiladan iyo Maalikiyadan ayay u badan tahay. Wamadduhu linisfihi can Axmeda, in ilaa iyo habeen barhka la gaadhsiiya waa riwaaya can Axmed, riwaaya can Axmed. Qolooyin kalena waa yidhaahdeen, Xataa qaarkood asxaabu ra'yiga iyo muxua Shaafici laftiisa iyo ayay u nisbaynayaan, laakiin waxay leeyihin waqtulikhtiyaarka ilaa nuska ah waxa weeyaan waqtiga salaadu waa ilaa tuluuci alfajri weeye, ilaa tuluuci alfajri weeyaan. Maarata Xanafiyada iyo Shaaficiyaduba saasay qabaan, laakiin nisfuleylkani waxa weeya waa waqtiga ay jeclaysanayaan. Dabeetana axaadiistii nabigu alayhi sala slam salaadii cishaay dib dhigay soo aroortay. Marka riwaayaadka qaarkood ilaa thuluthi leyl bay sheegayaan, riwaayaadka qaarkoodna ilaa shatri leyl, riwaayaadka qaarkood xataa dahaba caamatu leyl, ilaa habeenka badankiisii tegey. Marka waa waxyaalaha tilmaamaya riwaayaadka dambe in ilaa fajru saadiqa uu markaa waxa weeyaan waqtigu uu joogo. Wuxuu yidhi wamaduhu linisfihi can Axmeda. Wa awalu subxi, salaadda subax waxay ka bilaabmi ida alfajru badaa, markii waagu uu dilaaco oo muuqdo, ilaa uluuciha, damiirku shamsadii ba isaga noqonaya cadaadii oo la soo sheegay, ilaa uluuci shamsi, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxaysana waa jiraya waqtigii salaadda subax. Wa cinda Alximyari, Imaam Maalik agtiisa waxaa ya'hamu wuu ku dambaabayaa bilisfaari, in dhulku caddaado oo ilaa caddaanka uu sugo, man lam yucdari, qof aan cudurdaar haysan inuu salaaddii subax dib dhigo oo waqtulisfaarka waa marka uu dhulku kala caddaado wax kasta aad arki karto, waqtiga in la gaadhsiiyo waa lagu dambaabayaa buu yidhi. Xanafiguna waqtigaasaabuu jeclaysanaya. Wahaaka awqaatan liahli lcudri. Halkaa markaa qayb kale inooga bilaabmaysa, intaa iskaga joogo in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.